Maanta oo ah maalin Sabti ah, 17-kii bisha Agoosta 2024, waxaa sharaf weyn noo ah inaan ka qayb ka ahaa oon ka mid ahaa culamaa udiinkii qayb ka qaadatay, dowrkoodana ka qaadatay kulankii guddigii madax bannaan iyo wasaaraddu ay soo qabanqaabiyeen ee looga hadlayey dastuurka dalka wax ka beddelkiisii cutubka shanaad ilaa iyo cutubka sagaalaad, oo runtii si aad u qiimo badan loo dood wadaagay, looga hadlay, aaraa'dooda lasoo gudbistay, culammaduna ay dowr muhiima ku lahaayeen, kana niqaasheen, aragtidoodana ay ka soo gudbiyeen. Anoo ku hadlaya magaca culammada Soomaaliyeed, waxaan si guud u soo dhoweynayaa in dalku yeesho dastuur rasmi ah oo dowladnimada ay ku fadhido, oo dalku uu ka baxo kumeelgaarka. Aadaan u soo dhoweynayna siyaasadda guud ee dowladdu ay qaadatay oo ah dastuurku inuu rasmi noqdo. Sidoo kale waxaan aad u soo dhoweynayaa qaybtii hore ee dib u egista dastuurka inaan door wanaagsan ay culammadu ku lahayd ay hore u soo qaateen, maantana mar labaad ay qaybtii shanaad ilaa qaybtii sagaalaadna ay maanta doorkooda ka qaadanayaan, culammadana aragtidoodana ay soo gudbiyeen. Aadaan u soo dhoweynaynaa. Xaqiiqdii culammada Soomaaliyeed waxay u diyaar garowday inay arrimaha masiiriga ah ee dalka Soomaaliyeed inaysan marti ka ahayn, shacabka Soomaaliyeed ee xuquuqda leh ay ka mid yihiin, mas-uuliyad gaarana ay ka saaran tahay diinta Islaamka inay ku waardiyeeyaan. Sidaa daraaddeed culammadu waxay indho dheer ku eegeysaa, si dhab ahna u falanqaynaysaa xaalad kasta oo uu marayo dalku marayo, gaar ahaan dastuurka dalka oo runtii lagu saleeyey gebigiisba diinteenna Islaamka, oo wixii ka hor imaanayo ay mamnuuc ka yihiin. Sidaa daraaddeed culammadu dowr u gaar ahna way leedahay, dowrka guudna waxay ula siman tahay dadka Soomaaliyeed, waxayna runtii cabireen ama guteen dareenkooda ku aadan iyo niqaashkoodii iyo afkaartoodii ay gudbiyeen. Waxaana aad ugu faraxsannahay umuurta dhammaanteed inay ku socoto wa amruhum shuuraa baynahum, wax dadka lagala tashaday, dhallinyarada lagala tashaday, haweenkii lagala tashaday, aqoon-yahanka lagala tashaday, bulshaweynta Soomaaliyeed lagala tashaday, ugu dambayntiina culammada Soomaaliyeed oo diin ahaan inay u meel dhigaan una aqbalaan in dastuurku soo gaaray in lagala tashaday. Aadaan u soo dhoweynayaa dadkii ka soo shaqeeyey iyo dowladda Soomaaliyeedna waa ku ammaanaynaa. Aragtideennana xaqiiqdii waxaan u gudbinaynaa bulshada Soomaaliyeed in dowr ku habboon uu socdo, dowr ayna ka qaataan, qaybtoodana ay ka qaataan aan u rajaynaynaa.